Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, walaalahay ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo adduunka daafihiisa iyo dacalihiisa ka joogta, waa idin salaamaya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinka rajeynayaa wax kasta oo Ilaahay aa ka rajeynaysaan inuu idiin soo dhaweeyo. Idinkuna markasta yaqiinta badiya. Aan ku sallina xabiibkeena marka hore. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa qisooyinkeenii maalinlaha ahaa, dhiirigelinta ahaa, hamiga iyo hiigsiga iyo rajada markasta noo xambaaran jiray. Waan idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Anoo shalay ogeynba ayaa gabar walaasha waxay ku tiri, "Afnaani, 15,000 ayaa gaartay ama 15K, hambalyo." Dadka walaalaha si iila jecel yihiin, sida horumarka iila jecel yihiin, xataa anigoo ogeyn ayay wallahi xasuusinayaan. Jazaakum Allahu khayran. Qof kasta uma mahad celin karo, laakiin meel kasta aad joogtaan ayaa niyadda idinkala socdaa, niyadda idinkaga duceeyaa. Ilaahay wax xun idima tuso. Qisooyinkeenan cajiibka ah maalinba mowqif bay taagan yihiin ama maalinba arrin. Qisadana maanta waa qiso aad u cajiib ah. Markaad aad adigu ku nooshahay qof cizi iyo sharaf iyo karaamo noloshiisa ama qof ahaaneedba isku haysta, adiguna ma weynayso wax ku karaameeya, laakiin waxay ku xiran tahay adigu marka hore qiimo isku yeel inta qiimaha lagu yeelin. Gabar ayaa qisadan inoo soo gudbisay. Waxay tiri, "Qisadan anuu malihiye, waxaa iska leh wiil walaalkii ah." Waxaad dareemaysaa mar kasta in ay gabdhuhu qisooyinka ay soo gudbiyaan. Waxay tiri, "Wiilka walaalkay, maasha Allah, waa wiil wiil dhaafay. Lama dhihi karo," bitira, "waa wiil, laakiin waa wiil sharaf leh, akhlaaq leh, edeb leh, nolosha ka fiiriya," bitira, "waxyaabaha iijaabiga ama positiveka ah ama sida saxda ama sida fiican. Dadna waxaa arkaysa nolosha waxay ka fiiriyaan dhibaato iyo qaylo iyo buuq iyo wax kasta. Waxay ka filanayaan in waxaas wuxuu noqonayo, xataa amalka Ilaahay ay ka qabaan ay dhahayaan inuu ducada ligama aqbalo, nasiib malihi." Waxaas hadalladaada aqdaartaada baa lagu qorayaaye, xoogaa tartiib isku yeel. Waxay tiri, wiilkaas markuu jaamacaddii uu dhameeyey wuxuu bilaabay laba shaqo. Shaqana way noo dhoweed, midna way naga fogeed. Haddaba dadka markasta uu la shaqaynayo dad bay tiraahda u qalma maaha. Isna noloshiisa markasta wuxuu jecel yahay in uu sharaf u yeelo, uu ku noolaado, bitira, meel uu u qalmo, meel wanaagiisa iyo cisigiisa yaqaana. Shaqadii kood wuu isaga tegay, because wuxuu yiri, "Waxaan uga tegay dad," buu yiri, "maalin kasta asku buuqayno oo ofiskii aan wada joogno oo wixii tira aan raaxaba aanan helaynin. Waxaa ii fiican," buu yiri, "inaan wejiyadeena kala qarino." Shaqadiisi buu iga soo dhaqaaqay. Insha Allah Ilaahay ayaa ciwad khayr qaba iigu bedelaya. Shaqada kale ilaa 5 saac ilaa 4 saac ayay naga fog tahay, nooma dhowa. Waxay tiri waxaa lagu jiro xilli kulayla ah. Waxay tiraahdaa shaqada uu ka shaqeeyana Ilaahay amarkii waxaa adag ninka managerka ah, laakiin dadku way fiican yihiin. Ninkaasiita hadduu hal daqiiqo aa maqnaatid, salaryga ayuu ka jarayaa. Maalin maalmaha ka mida oo xilliga kulul yahay ayaa gaariga ka jabay. 5 saac ayaa loo socdaa. Waxay tiraahdaa at morning markuu baxo wiilka walaalkii ah, at 8 p.m. ayuu soo laabtaa. Hooyo markaas waxay ku dhahdaa, "Hooyo, waxaa ka fiican shaqada nafsadaada ayaa ka fiican, ee nafsadaada tacab dheer ha gelinin. Ee nafsada way dhammaataa, laakiin shaqa ma dhammaato." Marka isna wuxuu rabay tan inuu guursado. Guri ayuu, waxay tiri, maasha Allah, oo camiranayay, gaari ayuu lahaa, yacni waxaasoo dhan ayuu rabay inuu ku kala dabaro. Xilli uu ka tago shaqa may ahayn. Kadib waxaa dhacday, bay tiraahda, gaarigii markuu ka xumaaday, shaqadaasaytana ilaa aa fasax ka qaadatid ama report aa sii qoritid maalinta ka horeysa waa mustaxiil inaa goysid. Xilligiina wuu taagan yahay. Wuxuu sameeyey ma garanayo. Maalintii sida gaariga u sameynayay ayuu maqnaaday. Waxay tiraahday, "Waan ogahay," buu yiraahday, "inuu qaylinayo ninka managerka ah, uu dhib badan igu hayo, ee Ilaahay subxaana watacaala baan ka baryaa sharkiisu inuu iga qariyo, aan Ilaahay aan baryaya." Waxay tiri salaada duhur markuu tukaday ayuu fariistay, maadaama awal buu ahaa qof, bay tiraahda, qiblada iyo Ilaahay subxaana watacaala ku xiran. Wuxuu bilaabay, bay tiri, istikfaarta. Istikfaarta ayuu aad u aqriyey. Qaabku u aqriyey maxay ahayd? "Astaqfirullahu aladii laa ilaaha illaa huwa xayu lqayuum wa atuubu ilayh." Goor intuu u aqrinayey ilaa, bitira, duhur markuu tukaday wuu yar qadeeyey, ilaa waxay tiri casarka adinka ilaa salaada laga gelayay wuu fadhiyey sajaayadiisa. Dan habeenkii wuu iska seexday. Subaxii ayuu shaqadii aaday. Shaqadii markuu aaday waxaa sugaya, bitira, imtixaan dheer iyo waxaa sugaya, bitiraahda, in interview lala yeesho. Markiiba waa loo yeeray mudiirkii. Gurigii qolkiisii ayuu galay ama ofiskiisii.
Wuu salaamay. Markiiba wuxuu igu salaamay buu yiri salaan qurux badan, weji qurux badan, soo dhaweyn iyo marxabo. Anigii yaaban oo saa u fadhiya ayuu wuxuu yiri wuxuu ii dirayba koob shaah ah. Waan yaabay. Wuxuu yiraahday, "Maxaa ku maqneed ee shalay? Waa maqneed." Arrimihii ayuu kala hadlay. Marka waxa ku iraahday buu yiri, "Maamul, aniga shalay iskama maqnayn, waana idiin soo sheegay, laakiin xilli leyd ah bay ahayd, xilli buuggii oo sign in kala soo galayay la laabay. Arrinta aan ku maqnayna waa arrintaas, dhibaatadaas ay igu dhacday. Meeshan 5 saac ayaa kala fognahay." Waxay tiraahday halkii uu ka sugay canaanta ama iyo problemka, markiiba horta waxaa loo saxiixay bay tiri shaqadiisa mid aad ugu dhow oo office kala ah, oo haddana waaba la dallacsiiyeyo, waxaaba la geeyey bay tiri meeshii meel ka sarreysa. Waxay tiraahday intuu isoo dhaweeyey oo waxay tiraahday iqaabilay oo shaqadii i dallacsiiyey oo shaqadii haddana meel i dhow ii keenay, ayuu wuxuu iila dhaqmi jiray maamulihii sidii wiil uu dhalay ama wiil walaalkii ah. Walaalka ayaaba marmar isku xanaaqaaye, sida ilmo uu dhalay uu ilaashanayo. Allaahuma laka alxamdu, Ilaahay baa mahad iska leh buu yiraahday, naga dhigay dad islaama oo markasta carabkooda uu ku qoyan yahay buu yiri dikri Ilaahay. Maalintii laga bilaabo buu yiri albaab kasta wuu ii furmay, qof kasta wuu ii istaagaya, nolosha wax i xumeeya wallaahi inaanan arkin. Ee waxaan qaadan waayey buu yiri inuu Ilaahay subxaana watacaala iisoo jeedin waa dareemaya, laakiin mudiirka ama maamulaha sida u adkaa oo u qaylada badnaa oo salarigayga jaran lahaa ayaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuuba iiga dhiga buu yiri inuu xumaantiisii wanaag iigu bedelo, uu shaqadii kor ii qaado. Intaasna waxaan ka helay buu yiri istikfaarta. Waxay tiri gabadha walaashii ah, anna waxay tiraahday mowqifkan mowqif leeg ayaan taaganahay. Waxaan ahay gabar wax baratay, nolosheeda bay tira meel qurux badan ka gaartay. Alxamdulilah, waan guursaday markii hore. 8 bilood markaan zawjkii la noolaa ayuu wuxuu igu noqday bay tiraahday qof aan la noolaan kareynin. Noloshii dhan ayaa nacay. Aabbahay iyo waalidkii waxay dad fiican ayay ahaayeeno, garabkaygii ayay istaageen. Waxay dhaheen, "Meesha aadan ku faraxsanayn annaguna kuma faraxsanin." Waxay tiraahday zawjkii ayaa la iga furay. Alxamdulilah, horta nafsadeedii way degtay, maskaxdeedii way soo noqotay. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Waxay tiraahday wiilka walaalkii aan arkay istikfaartii inuu Ilaahay albaab kasta ugu furay. Aniguna waxaan ahaan jiray bitira qof xawqalada la nool oo aad bitira u jecel. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim. Nolosheeda wax badan ay kasoo bedeshay. Markaasaan waxaan wiilka walaalkii waa u jeedaaye, maamulihii aa moodaysa bitiraahday dadka jabbaarka ah, yacni xooga u ad adag, ayuu Ilaahay saas albaab kasta ugu furaye, adiguna intee joogtaa? Waxay tiri waxaan ku darcana astaqfirullahu aladii laa ilaaha illaa huwa xayul qayuum atuubu ilayhi. Waxay tiri alxamdulilah, maxaan u xawqalaystay inuu Ilaahay uu shaqo isiiyo maadaama guriga aan joogo oo aan mudallaqad aan ahaa. Waxay tiraahday alxamdulilah, maxaan helay shaqo aad iigu dhow gurigeyga oo waxay tiraahday aan laku aadayo baabuur xataa aanan u baahnayn. Maalmahan shaqaynayo waa maalmo yar. Waxaan shaqaynaya bay tiri 3 maalmood wiigii. Waxay tiri waxaan maqnaanayaa 2 saacadood ama 3 saacadood. Inta ugu badan bay tiri guriga ayaan ka shaqeeyaa oo email ahaan ayaan shaqada ku buuxiyaa. Allaahuma laka alxamdu. Kadib markaan shaqadii arkay ayaa irahday insha Allah bal noloshaada inay isbedesho, waa reerkii way kaa burbureen, reerka reer ka fiican inaa heshid u xawqalayso iyo u istiqfaarso. Labadii ayaan isku daray. Waxay tiri alxamdulilah, waa la isoo doonay wiil aad u sharaf badan oo dadkoo dhan i ammaanayaan ayaa waxay tiri meherkaygii ii dhacay, nolol qurux badan bay tiraahday, ama taajir ah oo waxay tiraahday wiil aad hanti Ilaahay u dhiibay. Waxay tiraahday alxamdulilah, weli aqalkii ma la ii dhigin, laakiin arooskii wuxuu dhacayaa bay tiraahday Ramadaankan hadda bishii ka harsan tahay ayuu dhacayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa bay tiri Ilaahay subxaana watacaala nolol qurux badan inuu iiga dhigo, hana la iisoo duceeyo. Waxay tiri arrinta saddexaad bay tiri alxamdulilah aan ku helnay bay tiri dikrigan cajiibka ah, istiqfaarta iyo xawqalada, waxaa ka mid ah bay tiri markii la i furay kadib aan guriga ku saalaabtay, waxaan isku arkay bay tiri inaa aad jirkay uu faad noqday oo hilib uunan iga degaynin. Waxay tiri waan la tabcay, gym kasta waan aaday, sidaan u dadaalayo bay tiri waxaa iga degtay bisha dhan 1 kiilo. Arrintii waxay tiri si kasta waan u xallin waayey, cuntadii waa nidaamiyey.
Waxyaabihii sokortii, waxyaabihii fatkii, carbohydratekii dhan waa joojiyey. Haddana still waxaan ahay, bay tiri, qof overfat ah, agekeedii ka weynaatay. Oo dee qofku markuu sideedaba uu hilibka badan uu leeyahay, agekiisa wuu ka hormaraa, fatka badan qofku wuu dedejiyaa, maxaa la dhahayaa, muscleska dhan hoos buu dhigayaa. Waxay tiri arrintii waa nacay. Haddaba maxaan sameeyey, bay tiri. Dee waxaanoo kheyraa waa ku heshaye, zawaaj waa ku heshay, shaqo waa ku heshay, walaalka maasha Allah Ilaahay dadkii adkaa buu uga badbaadiyey, maxaa la dhahaa, shaqo wuu kusii fiican, gurigii buu usaa dhaweeyey, adiguna ku darbaa iri. Waxaan sameeyey, bay tiri, inaan u xooqolaystay oon u istiqfaarsaday Ilaahay inuu fatkan badan, hilibkan badan iga rido. Alxamdulilaah, waxaa dhacday, bay tiri, wallaahi bil gudaheed 6.5 kiilo inay iga dhaceen, oo waxay tiri jirkayga qurux u noqday, oo gabar aan isneela ah aan noqday, oo waxay tiri maasha Allah, qof kasta markuu arko, ilan gabar yara aheedbo hilibkaa ku saarnaa. Waxay tiri hilibka waa cadow, dadkana wuu dedejiyaa. Alxamdulilah, marka annaga waxaan nahay, bay tiraahday, family dhan oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku ilhaamiyey inaan dikriga cajiibka ah la noolaano. Intaasoo dhanba waxaanu ku noolnahay, bay tiri, anaga faamilkeena xawqalada iyo istikfaarta. Waxay tiraa markastana kama tagno, amar kasta oo, waxay tiraahda, nagu adkaadana isaga ayaan u bilaabana. Allahuma laka alxamdu calaa nicmat alislaam, allahuma laka alxamdu calaa nicmat alfahmi bidikri watasbiix, oo Ilaahay quluubteena uu ku qooyey oo Islaam uu naga dhigay. Marka insha Allah humuum dambe ma jirto, dhibaato dambe ma jirto. Qof kastoo kuu adag, wuxuu doono ha ahaado, Ilaahay subxaana watacaala baa ka weyn, qaadiru kulli shay ah, kaaga soo qaadaya quluubtiisa jaleec iyo kuu gelinaya waa maxay ixtiraam. Ee adigu markasta ahaw qof yaqiin la nool, qof amalka uu Ilaahay ama rajada uu ka qaba iyo aada u weyn tahay. Ilaahay subxaana watacaala laa ya'ti bilkhayr, wax khayr aan ahayn Ilaahay kuuma keenayo. Marka dhib kasta haddii kugu dhacda, insha Allah farxadaa ka dambeyso. Asxaabteeda qaaliga, insha Allah qisadaas inaa ka faa'iidaysateen baan rajeynayaa. Yacni waxa weye markasta waa dhiirigelin iyo tusaale iyo waxa waaye maasha Allah wax aan ama qudwo aan ku daysanayno. Channelka ha iga ilaawin xaqiisa, asxaabta qaaliga ah. Waa ujeedna, waa dhaqaaqnay, 15,000 baa gaarnay. Waa nambar aad u badan, dad bay u yaryihiin, laakiin annaga waxay noo tahay yaa milyan oo kale noo tahay. Intaasna idinka idi gaarsiiyey, waan idinka habaalhayaa. Ilaahay subxaana watacaala qof kasta subscribe ii saaray, Ilaahay bedel kheyr qabo ha ugu bedelo. Inta qisooyin kale ku kulmayna waxaan idin leeyahay subscribe, like iyo share. Fi amaanillaah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.